Waxaan rabaa inaan ka tacsiyadeeyo labadii xildhibaan maamul goboleed ee Galmudug ee maanta ku shahiiday dagaalka Ceel Garas. Khawaariijtu insha Allahu marka la shahiido aa laga guulaystaa. Mar haddaad maqasho xildhibaanaa dhintay ama nabadoonaa dhintay ama taliyo ciidanaa dhintay, guusha waa dhowda, ayaa la niyadjabin. Tacsida intaasa uu gudbayaa. Qodobka labaad nooca rabaa in aalay laba ka yidhaahdo kala qaybintii iyo kala fogeyntii iyo jaajuusnimadii oo kabaqaadkii afhayeenka Hiraab ee Sanbaloolshe oo maalmaha ka dhex waday beesha Xawaadle dhexdeeda, ayagana waa kala celiyaan rabaa. Qodobka saddexaadna waxaan soo dhageystay wasiirka arrimaha gudahu yiri waa u xoreynaynaa Abgaal dhulka. Waa war wanaagsan, walaalahayna waa soo dhaweynaynaa. Dowladda ayaga ahaa, war la qabaa xiise mal waa ogtiina idiin sheega, taliyaashii iyo madaxweynihina ayaga ahaa, dhulkoodiina waa la xoreyn waa. Wiil Soomaaliyeed oo dhan oo tuuto wato xoogga dalka la yidhahna deegaankoodaa la geey. De wixii dhacayna laydinkama sheekaynaayo oo ama dhimasho ama dhaawac ama hub la furtay la keenay. Si kastaba ha ahaatee, marka annagu dantaynu haddaan Habargidir iyo Xawaadanahay, waxay dantaynu ku jirtaa inaan Abgaal, maadaama meel laga haysta aanan la aqoonin, in dhulkii aan u xorayno si aan annagu u nasanno oo nabad u helno. Laysma yeelyeeli kara xilligaa kadib 2 sano maalin walba cadaday dhahayaan dhulkaan xoreynayna. Ciidamadii dowladda Soomaaliya oo dhan oo xataa kuwa ilaalada madaxtooyada ku jirto, booliis ku jiro, nabad suuda ku jirto, oo qabiil walba lahayna waa la geey, waana la daldasho hubkoodii iyo wuxuudii. Waxa ogtiinaan idiin sheegaa, Soomaalida waxaynu ogeyn inaan u sheega xaaraan iga taa. Hadda marka waa inaan qaab qabiil u xoraynaa, qaab duulaan u xoray isku daynay. Gobol kasta iyo degmo kasto iyo deegaan kasta ciidamadii laga soo qoro, qabiil kasta iskugu jiraa la sii kaligood iyo hub, waxbana way qaba waayeen. Shacabaa la waay. Haddii shacab meeshu lahayn laguma guulaysto. Wuxuu dhib ka dhacaa ciidan haddii la diray laba guutaa meesha markay tagaan dadkii qaxaayo, dhulkoo cidlaha la taga. Galcad 8 bilooda ciidanku joogay, qofna mayna arag. Markii ay tageenna ayagaa video kasoo duuba, waxay dhaheen gaalada waa naga tagtay, jiingadahayna naga fiiqdeen, guryaha naga jibiyeen. Hadda marka fiiqay wuxuu yidhi Habargidirna Xarar Dheeraa la isku geynay kasoo dhaqaaqaysaa, Xawaaduna Maxaasim Kuri kasoo dhaqaaqayaa, waana la xoreynaya, shacab ahaana loo gelayaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Walaalaha inaan ku caloolo fiyoobaadaan, dhib iyo u arkin, nabadaana wada deeqdo, deegaan nabadaana wada deeqo. Ayaga waa lagu sugay ciidamadii o dhan ayagaa la siiyey. Habargidir iyo Xawaadada ciidan xaba lagama siinin oo xeryo dowla kuma yaalin, marka laga reebo wax yar iska unugunuga walba qabiilka u dhashay, qabiilada u dhashay, wixiina waxba waa ku keeni waayeen. Qofka marka soo hadli doono ama oon dhihi doono jenaraal waxaa u tirina, waxaan rabaa sow ma xurey waaynin oo looma jeedo, sow xildhibaanadiina Xamar iskama joogaan? Marka kuwa Shabaab oo mashruuc ku dhex wato furmaha laga reebo, amaad intaad dhulkii qabsateen kasoo dhex hadasheen ood xuraysateen, waa maya. Ama deegaanadiina ku shiri kartaan, waa maya. Waa laydin xurayna, edab yeesha, dadkan meel ka fadhiista. Taa marka taas uu gudbo. Xildhibaankii Hiraabna kusoo dhex jabay oo hadda wax ka soo waay, Xawaadihii dhexdiisana nacfac ka yeela waayo, dhihi jiray anigaa mataqaanay Hiraab haddaad tihiin Xawaadle guulihiisa iyo taariikhyahan qoraa idiin soo furfuraayo. Markuu nacfi dadkii ka dhex yeela waaye, keliya waxay xaajadii uga soo dhammaatay inuu tumihiidiyaa yimaado, ciduu rabacaayo, hadday naag tahay, hadday qabiil kala tahay, hadday qabiilka dhexdiisa tahay. Xawaadle midaa u sheegaa, waxaa la diiday waa midnimadiina iyo wadajirkiina. Nin marka asugu meeshuu ku jirayna wax ka keeni waa, Ilaahay kuuma diideen, dadkiisana wax wanaagsan ku hogaami waayo, waxay ayagu ay rabaanay ka bannaan baxeen. Warkiisu yuuna idinkala fogeyn. Hadduu idinkala fogeeyo waa sida cadowgiinu rabo. Anaa idiin sheegaa, cadowgiinu Shabaab bes maaha, waad ogtihiin, anna waa ogaa, waxaan ogeynaa idiinla sheegaayo. Warkaygu dad badan waa anfaca, qofkuuna anficayna kuma qasbaayo. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, ninkan kolley idinkama sheekaynayo, waad ogtihiin. Waxaan idiin sheegaana asaa yiri, mala awaal iyo qiyaas ma ahan, waa wuxuu asagu miidiyaha ka sheegay, yiri habruhuna waa diyuusiin, wiilashaan dhulka islaameed lagu xoreynaa dhal, Xawaaluhuna waa daanyeero, sidaa raba ma rabaan. Asigaa yiri, waxaan anigu dhahaa maaha. Ujuuraanna wuxuu ka sheegay waa ogaadeen, wuxuu yiri waa anu waxaan dhahaa maaha. Wixii raaligelin waa qabiil kalaa, qabiilaanu nahay oo odayaalahay qusaysaa, wixii annaga dhexdaayna eh. Ninkaa yowna mataqaanay idinkala fogeyn. Nin Xawaadle ah oo keligiis meel xuraysa karaaba ma jiro, waad ogtihiin, waa la wada socdo. Nin Xawaadlaha isku filanna ma jiro. Wuxuu digii dhac u leeyahay waxa waaye, anaa wiilal idin keena macawisleeye, maxaa aniga isiinaysiin oo lacaga? Xil maaha oo garaado maaha oo ma raadinayo oo mataqaanay dhaawacu daryeele maahan oo mashaariicdii gaaladu ay bixinayso hadda dadka ka hortuurayo. Wuxuu leeyahay markaad dagaalka gashaan ood gacladii misgawaay qabataan kadib aa wax laydin qabana. Waxaasun adduunka ma shaqayso, siyaasadda waxbaa la kala gataa. Ninkaas waa siyaasi, siyaasina waa la jafaa. Siyaasiga waxaa laga rabaa.
Wuxuu siyaasigu ahay meeshuu ku jiro inuu ka keeno uu dadka u keeno ilaa waxaanan idiin wadaa, laakiin dadku xoolo maan inay maanta oon iska sacbiyaan ilaa subaxii ilaa habeenkii, ayna dhihi karin 20 sanaad naga soo hor muuqato wejigayna, wejigiina iyo wejigayna iyo kaada iska soo horbaxay. Waxaa dadkaan u keenta aawo? Ceelkaad qoday aawo? Waa ninka hal nooho gaday, hal nooho 1500 joogto celis ninka gaday aawe? Ficiis dowladda baabuure inta ka rarteenay degaanadooda geeyeen. Ficiis mashaariicyihiyay dhaceen aawe? Asugu dadku matalo. Hadda annagoo Cali na yiri oo Xawaadlo waa naga saaray, annagoo Caliyo wuxuu nooga keenay Damal Jadiidkii oo afayeenku u ahay aaway? Ma jirto. Waxaa jira marka niman Hiraab la yiraha, wax maqabsadayaala oo Abgaal ugu horeeyo, hadda la xoreynaayo oo qabiil lagu xoreynayo dhulkiisa. Intay qabiil u xoreysan waayeen waxay diidan yihiin taariikhdan qormayso iyo waxaan socdo, si ayagoon marka wax qabsan karin oon taariikh la imaan karin ee haddana waxay diidan yihiin taariikh kale. Anu waxba ma qariyo, wixii jiraan sheega. Waxaa la yidhi marka yaa maali jiray? War yaa jaajuusa? War yaa kabaqaada? War yaa calooshiis u shaqaystaa oo Xawaadlo u dirnaa oo naga furfuro? Xawaadlo waa diiday taas. Sanbaloolshe waa raftay, Beledweyne indhashareer kusoo gal, Muqokori xijaab kusoo gal, Maxaas gaari dameer kusoo gal. Dadkii kolley waa nin waa iska sacbinaa, laakiin dadku xoolo maan. Anigu waxaan ogahay dad kuwa sacbinayo intuu hadlaa u sacbiya ka tahay, wuxuu ku hadlaana kuma taageersan. Dantooda waa yaqaanin, dantooda waa yaqaanin, cadowgoodana waa yaqaanin. Intan ogahay ka badan ogyihin walaa dadku ugu aqliga badan, waxaan ogahay ka badan ogyihin. Iyaguna marka dadkiinana idinka saari. Qabiil walba waa qabiil, Habargidir waa Habargidir, Abgaalna waa Abgaal, Xawaadlana waa Xawaadlo. Jifaniici asiga ninkan waxa ka go-an 40-tan sano kursigan waa heshay, mana soo noqonaysa. Siyaasad Soomaaliya waa kaaga dhamaatay, mid reerkaadana waa kaaga dhamaatay. Waxaad rabta samey, Xawaadloon saas isku salaamina ka tag. Waa ujeedkiisu, ujeed kale male. Weligiisna laba kaare iyo jaajuus iyo kabaqaad waa jiray adduunka, muslim iyo gaalo ka jira, keligiis maana kuwa badanaa jiro. Waxaan rabaa marka laba dhinacba waa ka caraysan yahay, waa ka masayrsan yahay. Waa midoo meeshuu ku jiray waxbay u dhiiba diideen, waxbay u dhiiba diideen. Midda labaadna isku duubnidan Xawaadle oo cadowgayna dhibta asigana dhibtaa loo adeegsado oo warka saxdiisii biidiciisa idinkuma daalinayo. Ninkii Sanbaloolsha ay caay ku tigi rabay oo haddaba tag, ninkii Sanbaloolsha uu qabiilkiisa ka saaray oo jifaniic geynaho, adiguna hadda bax. Midnimaana deeqto. Qof hadduuna kala diraayo intaan maba soo gaarnin, qof haddaan ku kala tegaynan intaan sooma gaarnin. Cidna kala furi kartaana ma jirto, cidna kala qaybi kartana ma jirto. Deegaankayna waa xuraysanay, waxa naga maqanna waa naqaaniyo meesha nooga maqan yihiin, waxa noo qabsoomay iyo qaabka noogu qabsoomayna waa naqaana. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Inta naloo quuri la'yahay oo naloo aflagaadeeyo oo kii soo baxa xilka looga qaadaya waxay tahay inta Ilaahayna siiyey inaan naloo quurin, kii la adeegsan karana loo adeegsado. U fiirso, nin cadowgaadu ammaano haddaad aragto ayagoo ka mid yahay, nin cadowgaadu caaya haddaad aragtaan aaday u necbiye. Hadda shalay doraadii markuu iska hadlayo oo wax muslim oo mikrofonka ka qaadan la waay oo wax muslim oo naga aamus liiraa la waay, Xawaadle necboo dhan sawirkiisuu profile ka saartay. Oo wallahi jacayl ma lagu qabayaa? Waxaa la rabaa in Shabaab lagugu soo celiyo, waxaa la rabaa in hurmuudnimada lagaa tirtiro, waxaa la rabaa taariikhdan in magacan kuu qormaa in lagaa hoos dhigo. Asigaasaa loo adeegsana, kuwii soo adeegsana sawirkiisa profilkii saarana. Jacayl ma u qabaa? Maanta danta iyo dalka Xawaadle hadduu yidhaahdo sawirku waa iska dejina. Dadkaygan qaybino haddaan Xawaadle nahayna laflafaan noqonaynaa, waa kala tegaynaa hadduu yidhaahne, maanta o dhan ay u sacbinaan. Waa cadowga kuwa la hadlaayo. Marka ninka Xawaadlow toogashaad ku xukuman tahay. Markaad saas wuxuu og tahayna waa sida Iiraan iyo Waqooyiga Kuuriya iyo Ruushka iyo Israa'iil u nooshahay inay u noolaato. Intaas waddanoo sheegay adduunka xiriir lama le. Xaniyahooday fuulaan, marka waxay soo saareenna waa cunaan, hubay ayagu samaystaan waa isticmaalaan. Meel ganacsi lama laha, madaxdooduna meel ma booqato. Weligaa maaragta madaxweynaha Iiraan iyo madaxweynaha North Korea Maraykan booqana ama UN ka dhex khudbayna? Weligaa maaragta? Adduunka dadka ugu tunka weyna soomaa dad masayr dilay oo qarxi rabaan anagu diris lana oo Shabaabkana ayuu sameey wakiilna ka ah, degaanadoodana ku haysto. Marka la taga askarta hubka ka dhigto, ciday adeegsanaan ka aqli badan yihiin waa Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ninkuu qaybiyo adaa meel xun lagugu dhufanayo ku dhimanaysa. Warkiisa marka yaa lagu kala tegi, hala dhegaysto, ha laga tago, ha lagu shaactiraysto, ha lagu kala tago. Laakiin haddaad tiraahdo waa yiri ee waa ku dhaqma, magacaada la tirtiraa. Waa ogtahay in Shabaab lagugu soo diray ood ka guulaysatay. Haddana si farsamaysan waxaa la yidhi nabadoon dhanac idaacadda yimid oo jaaladaas wuxuu yidhi waxaan dhibsanno yidhi Xawaadlo wada socdo wax isla dilaa. Ilaahay wuxuu yidhi muusadaaynu u qaybiyo si aynu wax u qabsan. Bal ka waran tuulo annaga naga mid ahoo qaybsan, Oo laisku gurmanayn, ta kalena laisku gurmanayn, dhibka ayaga haysto maanta loo xuraynaha lagu dhacayso. Waxaa kaloo yiri waan la yaabo, yiri Ilaahu dagaalkaaga dagaal Xawaadle ka dhigaan nidhaaho yiri. Xawaadluhu barbaaxtin iyo bakoorad bes waa iyo taleefon laysku tuuro, dam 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 iskuma siin. Intaasoo barwaaqaa Ilaahay masiiye, ma nin Hiraab soo diray lagu kala diraayo? Intaasoo barwaaqaa masiiye, weligaa maarata Xawaadle inta is dagaalay 20 meyda kala gurna, dhaawac isbitaal yaalo oo tuulo iska gubaa, gabar iska kufsana waa may. Xaa marka nala gudbo in Ilaahay ugu mahadnaqno, alxamdulilah niraado oon barteeda ka wadno. Haddii nin la soo diray oo caraysan oo wiilal xildhibaanada Xawaadle leh ka masayrsan, Hiraabna ay iska tuureen oo kabaha afka ugu sido, hadduu ku qaybiye ka hor oo tuulada dawaca kugu cunta, walaalkaada kuugu dhow kuusoo gurmanay. Ilaahay oo midnimadaayna noo siyaadi, Ilaahay wanaaggaayna noo siyaadi. Cid wax nalaga qaban karna male. Hortiis jirayaal aa sidaa jaajuus u ahaa jiray, keligiis maan jaajuus Xawaadle Sanbaloolshe way jiri jireen, meel xunay ku dambeeyeen. Mid kuwii soo diray dilaan oo gacantooda ku baxo, meeqaa gacanta cadowga soo dirsada ku baxday mataqan, oo inta sir loo soo dhiibay markii u soco waayse laleeyahay marka waxaan isku ogeyna fashila, dhabarkaa laga tago isoo Muqdisho iska dhex socda. Meeqa jaajuusaa la dilay oo kuwii ay u ahaayeen ay dileen? Dhaqanka jaajuuska wuxuu yahay haddaa ogtiin, haddii kale adduunka markii la adeegsado danaha lagu fuulsado si ayna sir u fakin in la dilo laga takhaluso. Ninkaan marka waa jaajuus, anuu qari maayo midnimada Xawaadle iyo wadajirka Xawaadle, isjacaylka Xawaadle. Ninkii aan qabad ku ah waa sheegaa, kii ugu neclahaayo sakiin kii ugu jecelo fiidiyogaa shaargaray.